Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada Istanbul Kitchen. Maanta waxaan sameynayaa doolshiya yaroo aada iyo aada u fudud, insha Allah, iyo waxyaalahay ka kooban yihiin. Inta shan xabo oo ukun, waa sonkor cabirka intaas, saliida, bur koob iyo wax yaraan ku darayaa, baking powder, iyo waxaan ku darayaa caano iyo heel. Intaasay ka kooban yihiin. Hadda waxaan shiidanaynaa, waxaan qasayaa ukuntii. Hadda waxaan ku darayaa sokorta. Marka sokortaan ku qasayaa si ay ugu dhalaasho. Sokorta iyo ukuntii isugu soo qasay, ku dhalaashaa loo baahan yahay. Hadda waxaan ku darayaa burkii. Burki waa koob iyo wax yar aan ku darayaa iyo wax yar. Marka waa isku qasayaa. Marka hadda waxaan ku darayaa saliid iyo caanihii. Baking powder. Baking powderka adiga waa qaada barkeeda intaa ku daraysid. Marka intana marka si fiican haddana mashiinka ugu qasayaa. Marka intaan ku karinaya, waxaan mariyay barar, bur yaraan aan ku kordaadiyey. Oo salka uga dhigin ama uu ku dhegin. Marka intaan kusoo gediyey taas aan ovenkan uu ii daaraya 350, 45 daqiiqo uu ku jiro ayaa waa isku soo noqonayna. Maasha Allah, doolshadeena sidan quruxda badan ay kusoo baxay. Marka saxanaan soo saarayaa, insha Allah. Sidan quruxda badan kusoo baxay, maasha Allah. Jarayaa. Maasha Allah. Insha Allah haddaa ka hesheen, subscribe-ka ii saara, like-ta iyo share, comment-kana waa dhinaciina.